Kulanti wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxa aynu diiradda ku saari doonaa safarka la filayo ee magaalada Muqdisho uu horaanta bisha Oktoobar kusoo gaaro madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kumanaan kun oo ka mid a taageerayaasha xisbiga iyo sidoo kale taageerayaasha gaarka ah ee madaxweynihii sagaalaad ayaa waxa ay ku diyaar garoobayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safarkan waxa uu noqon doonaa kii ugu ballaarnaa ee loo sameeyo hogaamiye Soomaaliyeed oo ruuxi ah. Soo dhawaada, marka hore muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la filayaa in horaanta ama 1da bisha Oktoobar uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib muddo dhowr sannadood ah oo uu ku noolaa ama uu dib u dejin ka haystay dowladda dalka Qatar, gaar ahaan qoyska talada haya ee uu hormuud u yahay Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la sheegay ka hor inta uusan imaan magaalada Muqdisho in uu socdaal kusoo mari doono magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku taalo xarunta labaad ee ugu ballaaran ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Kumanaan kun oo ka mid a taageerayaasha oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, ayaaba horba diyaariyey soo dhoweynta madaxweynaha, iyaga oo filayo in madaxweynaha uu halkaa uu booqan doono, islamarkaana uu la kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada iyo taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol. Booqashada la filayo sidoo kale inuu ku yimaado madaxweyne Farmaajo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la filayaa in sidii shumac iftiimaya oo kale ay ka noqoto caasimadda. Taageerayaasha ayaa waxaa lagu diyaarin doonaa wadada aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo wata caleemo qoyan iyo sawirka hogaamiyaha ruuxiga ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka magaalada Muqdisho uu yimaado waxa ay noqon doontaa soo dhoweyn tii ugu ballaarneed ee abid loo sameeyo hogaamiye Soomaaliyeed, gaar ahaan mas-uul soo arrimiyey. Waxaana inta badan taageerayaasha ay si gaar ah isugu soo bixi doonaan fagaarayaasha caasimadda ku yaala, sida Taallada Daljirka Dahsoon, wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ilaa xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol oo ku teedsan agaarka Miranayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa sidoo kale la filayaa marka uu Muqdisho yimaado in uu la hadlo bulshada Soomaaliyeed, isaga oo ka warbixin doona safarkiisa iyo ololaha rasmiga ah ee ka bilaabanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu wareejiyey talada ama lagaga guuleystay doorasho dimuqraadi ah oo ka dhacday hangarka waa teendhada, waxa uu ku noolaa muddooyinkii dambe magaalada Dooxa ee dalka Qatar, gaar ahaana waxa uu dib u dejin ka helay qoyska talada haya ee Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara loogu maamuusay inuu ku noolaado dhismaha Shaqar Village ee magaalada Dooxa, halkaas oo uu kala socday xaaladda iyo marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxyaabaha sida gaarka ah oo ay bulshada Soomaaliyeed uga xasuustaan waxaa qayb ka ahayd nidaamka dowladnimada oo ahayd haykalkii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya muddo 30 sannadood ah. Waxyaabaha uu sida gaarka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uga shaqeeyey waxaa qayb ka ahaa inuu Soomaaliya u soo celiyey sumcaddii haybaddii ay ku lahayd caalamka. Waxaana Soomaaliya dalka ama Soomaaliya dib ugu soo laabtay dad badan oo qurbajoog ahaa oo qaranka isaga cararay markii ay dhacday dowladdii milatariga ahayd. Waxaa lasoo nooleeyey nidaamka diblomaasiyadda iyada oo Soomaaliya la falgashay caalamka. In ka badan 50 safaaradood oo Soomaaliya ay caalamka ku yeelatay ayaa waxaa laga furay dhowr dowladood oo caalamka ah. Sidaas oo kale diblomaasiyiintii ugu ballaarneed ayaa qarankan ka furay ama dib ugu soo laabtay. In ka badan 50 dowladood ayaa sidoo kale iyagana waxa ay safaaradooda ka fureen Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxyaabaha sida gaarka ah markii uu talada hayay ay dowladdiisu xoogga saartay waxaa qayb ka ahaa dhismaha ciidan tayeysan oo mideysan oo loo sameeyey nidaamka muhiimka ah ee biometriga ama diiwaangelinta ciidamada oo Soomaaliya aysan helin wixii ka dambeeyey dowladdii milatariga ahayd. Waxaa la dhisay ciidankii ugu ballaarnaa oo tayeysan oo lah qaybaha kala duwan sida booliiska, milatariga iyo ciidamada gaarka ah. Dowlado fara badan oo ay qayb ka tahay Turkiga, Eritrea, Itoobiya iyo dowlado ku yaala qaaradda Yurub ayaa tababaradii ugu ballaarnaa siiyey ciidanka qaranka Soomaaliya xagga saanada iyo sidoo kale tababarada dhinaca lagu taageerayo ciidamada. Waxaa lasoo nooleeyey xarumihii muhiimka ahaa ee danta guud ee bulshada loogu adeegayey iyo kuwii kaabayaasha dhaqaalaha u ahaa qaranka. Waxaana dowladdu ay samaysay barnaamijyo gaar ah oo hortabin u leh bulshada, sida shaqo abuurka dhalinyarada iyo taageero loo sameeyey dadka danta yar.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay in uu soo kordhiyey mas'uul isaga ka wanaagsan, waxaana khudbadiisa ay noqotay mid saameyn leh. Markii baarlamanka Soomaaliyana la horgeeyey ra'iisul wasaaraha, waxa ay siiyeen kalabar codkii ugu muhiimsanaa ee aqlabiyadda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa sidoo kale uu dadku ay ku xasuustaan hanaankii muhiimka ahaa ee tanaasulka uu sameeyey ee dowladnimada ee ku aadaneed doorashada, waxaana si dimuqraadiyad leh uu ku wareejiyey 15-kii May 2022 doorasho ka dhacday hangarka, isaga oo la tartamay ama ay la tartameen inta badan madax Soomaaliya soo hogaamisay iyo kuwo kale oo saaxada siyaasadda ku cusbeed. Haddaba booqashada la filayo in magaalada Muqdisho uu kusoo gaaro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa mid saameyn leh oo inta badan ay taageerayaasha si dhow ula socdaan xogaha la xiriira safarka iyo booqashada la filayo in magaalada Muqdisho uu kusoo gaaro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa laba jeer Soomaaliya waxa uu u noqday mas'uulka ugu muhiimsan ama waxa uu qabtay labada xil ee ugu muhiimsan. Mar waa markii uu ra'iisul wasaaraha ahaa oo uu dhisay xukuumaddii ugu muhiimsaneed ee tayo, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Shariif. Xilligaasna waxa uu qabtay waa arrimo waaweyn oo wanaagsan oo ay qayb ka ahayd dhismaha ciidanka iyo taageerada loo sameeyey dadka danyarta ah, iyo sidoo kale in caasimadda laga dhigo goob ammaan ah. Muddo kooban oo uu hayay xilkaas ayuu isaga tegey. Mar kale oo uu Soomaaliya kusoo laabtay 2017-kii doorasho dhacday February 8-deedii, waxa uu ku guuleystay inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas waxay dhexal siisay in uu helo ama uu hanto taageeradii ugu badnayd. Madaxweyne Farmaajo dadka yaqaana waxa ay sheegaan inuu yahay nin leh qab ama kudhac siyaasadeed oo muhiim ah, waxaana inta badan loo tiiriyaa inuu yahay wadani dhab ah oo aan dalka ka shaqaysan ama u adeegay bulshada. La soco macluumaad iyo sheekooyin kale oo ku saabsan safarka muhiimka ah ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la filayo inuu ku yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Balse ka hor safarka waxaa la diyaariyey soo dhoweyn heer sare ah oo ballaaran oo ay qabanqaabinayaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol. Xarumaha ugu waaweyn ee hadda ay qabanqaabada ka socoto waa xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho iyo xarunta magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaas oo ay isku diyaarinayaan soo dhoweyn la filayo in horaanta ama 1-da bisha Oktoobar uu ku yimaado hogaamiyaha ruuxiga ah ee xisbiga ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taageerayaasha ayaa isku diyaarinaya soo dhoweynta iyaga oo si gaar ah u maamuusaya madaxweynahoodii, waxaana inta badan ay bulshadu ay diiradda saarayaan macluumaadka ku saabsan soo dhoweynta, iyada oo xogtan ay suuqa soo gashay maalmihii lasoo dhaafay. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa macluumaadka iyo sheekooyinka ku saabsan safarka madaxweynihii sagaalaad.